Marka waa welwelay in sababaha aniga naftigeyga lay wacayay ay culeysyo ay ka imaan kareen, laakiin aysan qadarnayn. Waa igu soo dhacday, dad badan ay soo wacaxatay ogay khilaafaadkan u dhexeeya aniga isaga. Al-Shabaab warbaahinta giddigaas ku tiil dhammaantood way qaateen. Boqolkiiba haddaysan wada qaadan, hadday dhammaantood aysan qaadan, 90% in ka badan ay qaateen. Sababahay u qaadanayaan waxaa ka mid ahay inay diidanayeen afkaaraha ay faafinayaan iyo siday u hadlayaan iyo inay dhexdhexaadnimaday u hadlayaan ay diidanaayeen oo ay rabeen inay ayaga afkooda ku hadlaan. Maxkamadaha markay asaasmayeen, xubnihii maxkamadaha oo madaxda u noqonayo Madaxweyne Shariif oo kamid ahay iyo xubnihii kale, meelaha ay ka hadli jireen oo barnaamijyada ay uga qaybgeli jireen markay aasaaska maxkamadaha bilaabayeen ay kamid tahay.
Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaarta nala socota, kusoo dhawaada waraysi aan ka qaadayo Maxamed Cabdiwahaab oo ah timaha warbaahinta Risaala ee magaalada Muqdisho. Maxamed waxa uu horey usoo maamulay idaacaddii la oran jiray Qur-aanka Kariimka ee ka howlgeli jirtay muddo fog magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, oo markii dambe ay la wareegeen Al-Shabaab. Waxa uu goobjoog u ahaa sida idaacaddaasi loola wareegay iyo xaaladii ay ku shaqaynayeen warbaahintii IQK ee ka mid ahayd ee magaalada Muqdisho, iyo sababaha keenay in markii dambe idaacadda hadda uu maamulo ee Risaala magaca loo bedelo oo aysan u qaadan magaca idaacadda Qur-aanka Kariimka. Maxmed, marka hore aad baan kaaga mahad celinayaa fursaddan iyo waqtigan aan isku wareysanayno. Waxaad iiga warantaa idaacaddii Qur-aanka Kariimka sidii aad ugu soo biirtay iyo si dadku faham guud ay u qaataan idaacadda waxay ka shaqayn jirtay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay Cabdicasiis, waa kaaga mahad celinaa. Aniga macalina ahay in muddo, marka xilligaas iskuula macalin ka ahay 2008dii ahayd, jaamacadna waa dhiganayay. Marka idaacadda Qur-aanka xilligaas waxaa magaalada Muqdisho guddoomiyaha gobolka iyo ahay Duqa caasimadda Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere, Allah u naxariiste.
Duqa caasimadda.
Marka xilligaas waxay ahayd xilligii idaacadaha Muqdisho ku yaalla aadka loo xirxirayay oo caburin badan lagu hayay saxaafadda. Marka agaasimihii markaas idaacadda waxaa xireen maamulkaas, marka ilaa 60 maalin camal u xiray. Kadib waa lasii daayay. Markii lasii daayay kadib dalka waa ka cararay. Markaasaan aniga la wareegay booskii agaasimaha. Marka anoo macalina oo iskuul dhiga, jaamacadna dhigta, aan agaasimo ka noqday.
Booskii maamulka idaacadda aad la wareegtay, waa gartay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo waxyaabaha idaacaddu ay taban jirtay oo gaarka ka ahaa idaacadaha kale ee Soomaaliya ku yaal, maxay ahaayeen?
Horta wax gooniyaha oo gaar uga ahayd male, adduunkay ka jiraan idaacado. Waxaa jira oo magacan ay idaacadda lahayd oo IQK ama idaacadda Qur-aanka Kariimka ah, idaacado lahoo badan oo dalalka Islaamka intooda badan ka jiraan. Marka la sameynayaba asalka saas magaca saasaa loo qaatay. Idaacadaha kale kaliya waxay uga duwaneed muusig, barnaamijyadeeda iyo wararkeeda muusig ma lahayn. Marka waxa kale iskala mid ay ahaayeen, barnaamijyada siyaasadda waa la deynayay, wareysyada waa la deynayay, wararka newska caadiga waa la deynayay, barnaamijyada diiniga waa la deynayay. Laakiin waxay ahayd xooggeeda inta ugu badan arrimaha diiniga u badnaay, laakiin barnaamijyada arrimaha bulshada iyo barnaamijyada wararka caadiga ah, newska ah oo la deeyo, wararka siyaasadda iyo wax kale ay ku jiraan, dhammaan idaacadaha waa kala sineen. Kaliya waxaan uga duwanay inaan dhihi karnaa inaan ahaynay muusig aanay isticmaaleynin oo astaamo kale aan isticmaaleynay, iyo in dadku markay qiimeyhayaan macnaha 80% camal ama 60 meelahaas in dhanka diinta ama kitaaba ha noqdaano ama tafsiirka Qur-aanka ha noqdaano ama barnaamijyada oo arrimaha diinta ka hadlaya.
Waa gartay. Waxyaabaha aadka usii dayn jirteen waxaa ka mid ahaa wararkii ugu waaweynaa ee kooxdii Taalibaan ee Afghanistan ka dagaalamaysay iyo Taalibaantii ka dagaalamaysay qeybo ka mid a Bakistan. Waxaad sidoo kale ka warrami jirteen dagaaladii Alqaacida ee dunida meelo kamida ka socday oo kale. Waxaan xasuustaa khudbadihii Abu Muscab Asarqaawi oo kale ayaad soo turjumi jirteen oo idaacadihiina ku bixi jiray. Maxay ahayd waxyaabaad muhiimadda usii jirteen arrintaas?
Wallahi horta wax gooni ahoo muhiimad looma aan u siinayna ma jirin. Xilligaas dagaaladaas iyo dadkaas horta miidiyuhu waa iska koobnay Soomaaliya.
Haddana kuwa oo xataa jira markaas naftirkoodu way day jireen, laakiin waxaa laga yaabaa in saameynta iyo sida loo isticmaalayo iyo inaan uga duuneyn. Barnaamij waxaan lahayn anaka oo iga hor bilowday laakiin socda markaa imaanayay, Caalamul Islaam la dhaho, oo arrimaha caalamka islaamka waxa ku saabsan ka hadla. Marka inta badan khudbadahaas iyo dagaalada noocyadaas waxaa lagu qaadi jiray inta badan barnaamijkaas oo caalamka islaamka ka hadlaya. Kumana koobnayn keligiis, macnaha waxay dunida caalamka islaamkaba ku saabsan oo ku saabsanaay, laakiin xilligaas waxaa aada u kacsanay oo u taagneyd arrintan oo Daalibaanka iyo arrimaha Alqaacidada ku saabsan. Hadda mana ahayn wax oo aad macnaha looga baqo ama sensitive xilligaas ma ahayn. Marka wax gooniyahoo macnaha eyga ama idaacaddaas gooni u ahay ama gooni loo xiiseynaya ma jira, laakiin waxay u ahaayeen waxa dunida markaas ugu xiisaha badan oo dunidu ay hadal hayso. Sidaa ogtahay telefishinada caalamka oo haddii islaamka la yidhaha ugu afdheeray Aljaziira aaday u tabi jireen, aaday u baahi jireen. Meelaha aan ka soo laga soo xigtay barnaamijyadaasuna kamid ahaa jiriyey. Soomaaliya idaacadaha ka jira naftirkooda way tabi jireen. Marka wax uun xilligaas aada u taagnaay ahay mogiye, wax oo focus gooni aho anaka gooni nagu ahay ma jiro.
Waa gartay. Afkaar ayay barnaamijyadaasi gudbinayaan oo maanta Soomaaliya maxsuulkii ama miro dhalkii afkaartaasi la hayo. Marna ma ka fikirteen barnaamijyada aad sheegaysaan in afkaar saameyn ku yeelan karto mustaqbalka dambe ee Soomaaliya ka imaan karta?
Wallaahi ma aha in afkaar inay ayada gooni u ah ma jirto. Wax macnaha barnaamijyada la sameynayo marna wax wanaagsanaa ka imaanaya, marna si kale isu bedelayaan. Waxaa laga yaabaa inay dad si kale uga faa'iidaystaan, laakiin waxa aan tabinayna anaka wax oo afkaar gooniya ka imaanaysa ma ahayn. Waxa caalamka ku shaacsan, wargeysada ku qoran, telefishinada ay daynayaan, meelaha lagu soo xiganayo ugu badan ay tahay Aljaziira iyo telefishinada lamidka ah. Marka wax caadi aho waxaan uga duwaneyn uun in Soomaalidii afkoodii loogu tarjumayo mooye, wax oo qarsan ama meel ku kaydsan oo gooni noo ah ma ahayn. Wax dunidoo dhan ay tabinayeen ay ahayn.
Waa gartay. Wariyaal badanaa idaacadda soo maray, qaarkood hadda dhinacyada dowladda kasoo horjeedana way ku jiraan, dhinaca dowladdana qaarkood ayaa madax noqdaba. Waxaad iga warantaa raggii aad la shaqaysatay aad aada uga xasuusataayo barnaamijyadii ay qaban jireen iyo waxyaabihii idaacadda ay ka sheegi jireen iyo wax uun adiga aad xasuus gooniya kugule ma jiraan?
Walaa horta way badan yihiin wariyaal badan oo markaas ka shaqeynayana dhinacan oo hadda intay joogaan oo anakaaba kamid a, anoo agaasimaayo dad badan oo wariyaalaha kamid a. Kuwa ka shaqeynayay inkastoo aysan badnayn dhanka kale ay aadeen. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay dhinteen, qaar inay nool yihiin waa laga yaabaa. Marka wariyaal waaweynaa soo maray idaacadda Qur-aanka. Waxay ahayd, waxaa la dhihi karaa iskuol oo wax lagu soo bartoo kale ahayd. Marka wariyaasha Soomaaliya hadda ugu caansan ama soo maray dad badan oo waaweyn oo soo mara kamid a, inkastoo qaarkood ay iga horreeyeen. Cabdiqaadir Dullera kamid a dadka soo maray, Alcadaala kamid a, waa badan yihiin macnaha dad badan oo dhinaca kale waxaa kamid ahay ninka Xanafi ahay oo la dili jiray, Jibriil nin la yidhaaha kamid ahay, dad badan oo dhinaca kale iyagana oo dhinacaas aaday oo kamid ah ayaa jira. Marka waxay ahayd idaacadda Qur-aanka meel inta badan wariyaasha tababar badan loogu sameeyo. Dadka inta jooga waxaa kamid ah Liibaan Cabdi Caliyaa kamid ah, waa badan yihiin dad badanaa kamid a. Marka waxay ahayd meel lagu soo tababarto wariyaasha, lasoo dhaweeyo markay wax bartaan, la qabsadaan, maadaama idaacado badan aysan jirin. Laga yaabana idaacadaha qaarkood inay shuruudo ay wax ku xiraan. Meel waxay ahayd loola talagalay in xataa dadka lagu soo dhaweeyo, maadaama ay bulshada u fureed. Marka dad badan oo kusoo tababartay kadib idaacado kale sii aaday aa jiraan. Inta badan dadka hadda meelaha wax noqda ama dhinaca kale ha aadaana ama dhinaca ha soo aadaane, waa ayadoo shaqadu socotay kasoo tageen. Qof oo xilligii nimanka ay qaadanayeen ku gaaro oo ku yaryahay.
Waa garta. Waraysigii hore waxa uu inoo joogay markii idaacaddii Qur-aanka Kariimka lala wareegay. Waxaan rabaa bal inaan dib mar kale ugu laabto halkii ay noo joogto, wax yar aan dib usoo yaro durqo. Waxaad iiga warantaa, idinku ma qabteen tuhun ah idaacadda in lala wareegayo ama Al-Shabaab maalin un ay soo hunguriyeyn doonaan idaacadda in idigala wareegaan?
Waa qabnay, na waa la dhihi karaa, ma qabinna waa la dhihi karaa. Waa qabno warbaahinadii Aagga ay ayaga ka taliyaan ka jiray dhammaantood waa lala wada wareegay. Marka qaar oo si dhuumaaleysiga kusoo baxo dhinaca usoo wareegay moogiye, wixiiba halkaas ku yaalay inta badan way qaateen qalabkoodii. Marka anaka si waa qabno, shakigaas waa nagu jiray. Haddana si kale waxaan islahayn anaka maadaama aan xoogaa idaacad oo Qur-aan Kariimka magaceeda wadata ay ahayd, waa ka baqayaan oo kuma dhiira karaan oo bulshada inay ku kacday ka baqayaan aan islahayn oo ma idinku soo dhiira karaan, laakiin shaki waa qab.
Waa gartay. Markii aan dib usii socdo, waraysiga hore waxaad ku sheegtay in uu jiray kulan agaasimayaasha idaacadaha loo yeeray oo la rabay Muqdisho inay uga qayb galaan shir oo ay xarakada Al-Shabaab u yeereen. Yeeritaankaasna lasoo marsiiyey Xasan Xanafi oo markii dambe gacanta dowladda Soomaaliya ku baxay. Waxaad iiga warantaa, waad ka cudur daaratay sida aad waraysiga ku sheegtay. Maxay ahayd sababtaad uga cudur daaratay markaad si hoos u faqido?
Walaa horta anaka aniga iyo Xasan Xanafi waxaa jira khilaaf weyn oo noo dhexeeyey. Maxaa yeelay hadda ka hor mar la qabanayay muxaadaro ay qabanayeen intaan madaxweyne Sheekh Shariif la dooran, laakiin wadahadalladii ay socdeena tiimkiisa koox kamid a waxay yimaadeen magaalada, gaar ahaan Lafweynay degeen, hotel ku yaala. Marka muxaadaro meeshaas waxaa ku qabtay Sheekh Janaqoobo ka tirsanay tiimka Sheekh Shariif. Marka muxaadaradaas waxay ahayd muxaadaro aada saameyn u leh, isla markaasna dadka bulshada saameysay. Muxaadarada uu uga sheekeynayo, uu dhahayo qof oo dilaya cunugiisa ay gabar aragtay, marka walcasri ay ugu soo daliishanayo, macnaha waxay dhehaysaa walcasri in aayad in la dili karaa ay usoo daliishanaysa meesha uu ku dhahayo waaye. Marka halkaas muxaadaradaas waxay ahayd muxaadaro oo aada saameyn u leh oo nimanka Al-Shabaab ay aada uga caroodeen. Marka maalintaas intii muxaadarada anaka live aan u tabinaynay, idaacaddii si toosa uga baxaysay. Marka waa isoo wacay Xasan Xanafiga, markaas warbaahinta u qaabishanaya isoo wacay, wuxuu ugu dhahaa marka muxaadaradan inaad tabiseen maahan, maxaa u tabinayseen, joojiye. Marka dood dheeraana dhex martay oo macnaheedu ahay anaka warbaahin barayfad ahaan nahay, xaqaan u leenahay inaan cid walba tabino, marka waa tabinaynaa iyo ma tabi kartiin, dood noocaas aana dhex martay ilaa aakhirkii waa khaldantahe, raalli ahow, meeshaan idaacadda idinka iskama lihidin, aan ku kala tagnay. Marka doodaasaa aniga isagana dhex martay. Kadib maalintaas wixii ka dambeeyay marka wariyaasha oo warbaahinta waxaa shirarka jaraad markay qabanayaan ama Xisbul Islaam ay qabanayaan ama ayaga ay qabanayaan, waa loo yeeri jiray, waa la shir jaraa'id ay ka qaybgeli jireen. Idaacadda IQK markaas waa laga reebi jiray wixii ka dambeeyay maalmahaas.
Waa gartay. Waxaad ii sheegtay in khilaaf uu jiray Xasan Xanafi adinkeedii dhexeeya. Xasan Xanafi waxa uu ahaa saxafi idaacadda Qur-aan Kariimka ka shaqayn jiray. Isku soo gaarteen?
Maya, iskuma soo gaarin. Aniga hortee uu ka tegay idaacadda markaa imaha ma jooga Xasan Xanafi.
Waa tahay. Kulankii agaasimayaasha loo yeeray, Allah u naxariistay Saciid Tahliil Axmed oo Horn Afrik agaasimo ka ahaa ayaa lagu dilay u yeeritaankii. Maadaama iyadoo khilaaf jiro laguu yeeray oo lagaa codsaday inaad kasoo qayb gasho, adiga wax baqdina naftaada ma u qabteen ay waxyeelo kusoo gaari kartay?
Horta marnaba ma filayn aniga, macnaha meel oo guudoo laysaga yeeraa qof wax lagu waxyeelay karaa ma islahayn, laakiin sababaha kulanka aan u diiday aniga Xasan Xanafiga naftirkiisa ay soo wacay. Waxaan ku dhahaa marka oo wariyaasheenna loo ay wariyaasha kale inaysan lamid noqon, agaasimahana uu lamid noqdo agaasimayaasha, oo marka agaasimayaasha u baahan tahay u yeerato sax maahan aan ku dhahay. Marka anaka maadaama aada wariyaasheena shirarka ka wici jirin, haddana aniga inaa iwacdi sax maaha, ma aadi karaan dhahay. Marka xoogaa doodaana dhex marto oo ku saabsan inaan awooddaas aan ku diidi kara aan leeyahay iyo walxuu dhibsanayo inaa awood ay leeyihiin oo muujinayay. Marka anima islahayn macnaha meeshaas dilaa ka dhici kara, laakiin maalintaas uun inaan ka baaqda qadireed aniga asaga khilaafkaasaa noo dhexeeyey. Agaasimaha Siciid Taliil lagu naxariistay wax u dhexeeyay ma aqaano, laakiin asigoo hor socda oo wariyaashii oo dhan, agaasimayaashii oo dhan ay daba socdaan, Xasan Xanafiguna uu hor socdo Oo maadaama kuma jira anigoo hadda inuu gudaha ku jiray Siciidi, inuu u dambeeyey iyo ma kala aqaano safka lagu socda, laakiin luuqluuq un Bakaaraha dhexdiisa iyadoo la maraayo oo uu Xasan Xanafi hor socdo, ayagana ay daba socdaana, Siciid Tahliil lagu dilay, meeshiyaana lagu kala cararay. Marka baqdin oo heerkaas gaari karta anaka ani ma qabin oo ugama baaqanin, laakiin khilaafkaas noo dhexeeyo aan diidayay meel wariyaashii idaacadda ka tirsan ay loo diiday inaan anigoo agaasimihii aan aadaan.
Allah u naxariistay Saciid, geeridiisa markii ay kusoo gaartay maxaa dareentay oo shirkiina aad ka baaqatay?
Wallaahi waa aadan aan u welwelay, maxaa yeelay wax fajicisay ahayd. Macnaha dadka waa la dili jiray, laakiin oo horey waxaan u samayn jiray nimankaas, laakiin ayadoo tiam dhan oo laysla socdaa in qof kamida la dilo wax oo markaas nagu cusubay ahaayeen. Marka waa welwelay in sababaha aniga naftkeyga lay wacayay ay culeysyo ay ka imaan kareen, laakiin aysan qadarnayn. Waa igu soo dhacday, dad badan ay soo wacaxatay ogay khilaafaadka noo dhexeeya aniga isaga. Marka maanta meesha niyaha naasay baa lahayd, meeshii waa ka baaqatay dhaho kuwii ka tirsanay dadka la socday kamid a iyo kuwo kaleba. Laakiin mar walba qofka waqtigay leedahay. Marka ani waxaan aaminsanahay mar kasta inaan waqti leeyahay, waqtigeygana aan ka hormarayn. Marka culeys badan oo hadda aan dareemo ma jiro, laakiin in qof saaxiibka ah oo istaqaaniy marka la dilo waa welwele mar walba.
Waxaa jiray sheekada aan ku weydiinayo waa mid idaacadda ka baxsan. Mar aabba oo xanuunsada waxaa jiray isbitaal aad geysay oo culaysyo badan qudhooda ay kaa soo wajaheen. Bal sheekadaas maxay ahayd haddii aad daawadayaashu u sheegto?
Isbitaal ma geyna aabahaysi oo macnaha kadiis how marku oo ku dhintay meelay weliba ayaga haystaan oo aana tegi karin ay ahayd oo
Shabeellada Dhexe.
Degmada Ceelbaraf oo ciidamadu ay tageen, haa, oo ku noolaay meeshaasoo marka ku geeriyooday si oo sudfaaho oo geeri mowtifajaha ku qabsata. Marka tiim ka tirsanay Al-Shabaab oo aan isnaqaynay macnaha ila soo xiriireen oo dhahayaan maadaama aad waa markii aan Risaalo aasaasan oo dhinaca soo wareegna kadib. Marka waa ila soo xiriireen, waxay dhaheen maadaama aad AMISOM baabuurtoodii gadaal ka gashay oo nimankaas aad u goosatay oo halkaas aad ku biirtay, ciqaab lagu ciqaabayo oo lagaa jaasinayo waxa aad gashay iyo Islaamka ay dhahayaan ayaga ku magacaabayaane aad ka gashaa alaga aabbahaa oo u geeriyooday. Marka adigana ma faka doontida ugow hanjabaad oo saas ah oo ay ii geysteenaa jirtay, laakiin wax problema iguma hayno, wax weyn oo culus ma ahayn.
Maxamed, Muqdisho ka shaqeynayso, khatarta aragtida xilligaasi ka jirtay, dad fara badan la dili karay amaba la dilaya haddii aan si kale u dhigo, xaaladda nolosha Xamar ee ka jirtay amniga la xiriirtana ciddii dib u sawirta 2009-kii, 2010-kii, waxaa u muuqanaysa xaalad halis in lagu shaqeynayo. Intaasoo dhiiranaadi maxaa kugu qasbay inaad yeelato?
Wallahi horta
Ma askar ku ilaaliyaad wadatay?
Maya, wax askara ma wadanin. Aniga waxa waaye, Cabdicasiis, horta wuxuu mabda markay kaa yihiin waxa oo culays oo aad dareemaysid ma laha. Aniga IQK markaan agaasimaha ka noqonayana xilli adagay ahayd oo weliba ninkii agaasimaha ka ahay oo 60 maalin ka badan uu u xiray maamulkii dowladdii xilligaas jiray. Nimankaas xilligaas waa isku jireen oo ma kala baxsanayn oo xataa intii maxkamadihii iyo ay wax ka dambeeyeen ay ahayd, inkastoo dibadda ay u carareen oo Xisbul Islaamka iyo intaan la asaasinay ahaydee, nimankaas xatee way joogeen. Marka aniga mabda ay iga ahayd, macnaha go-aanan qaatay. Awalna bulshadan waxbaraayo macalin ahay, markaan dambe warbaahinta kusoo biirana mabda oo inaan ka shaqeeyaa aan goosto ahay. Marka xilligaas iyo hadda iyo mar kasto aniga ma ahi dadka oo u dhuga nugul cadaadiska ama dowladda ka yimaado ama argagixisada ha ka yimaado ama cid kale ha ka yimaadee, mar walba ma ahi. Waana waxyaalaha ay dadku yidhaahdeen mararka qaar, ninkan maxaa dhiirinaanta u geynaya, sidee halistaas ugu bareeraa? Wax badan oo na soo maro oo aan lasoo kulmay oo dad badan ay ka cabsadeen oo aniga aan u bareeraa jirta. Marka aniga waxa aan ka shaqeynaa mabda ay iga yihiin, marka igama aha muufaysi iyo wax lamida iyo wax raadis iyo cunto raadis iyo wax ma iga ah, mabda ay iga yihiin. Marka haddaa mabda aa ku duuleysana mar walbo nolosha iyo geeridaba, mar walba geerida inaad dhimanayso waa hubtaa, laakiin meeshaa ku dhimanaysid iyo sidaa u dhimanaysid ma ogid. Marka aniga mabda iga tahay anoo difaacaya oo dalkayga iyo dadkayga iyo xorriyadda xuquuqda shacabka anoo difaacaya inaan dhintana aan diyaar aan u ahaa, ama ha iga timaado argagixiso ama cid.
Waa tahay, mabda iga tahay tiri, laakiin waxaan rabaa inaan dib ugu laabto idaacaddii Qur-aan Kariimka, barnaamijkii la oran jiray Caalamul Yowm ama Dunida iyo Maanta ee idaacaddaasi ka bixi jiray, ee aan hore usoo sheegay inaad khudbadihii Sarqaawi iyo Usaama bin Laden iyo Ayman Athawaahiri iyo Mulla Cumar iyo aad ku turjumi jirteen, aad soo qaadan jirteen. Marka laga soo tago, intii aan barnaamijkan raadinayna xogta, waxaan ku ogaanay markaad adiga maamulku noqotay barnaamijka in la joojiyey. Barnaamijka maadaamaad adiga joojisay, afkaar noocaasana ay ka baxaysa, ma la dhihi karaa khatarta ugu weyn oo aad dareemaysay cadaadis ku imaanaya halkaas kaaga imaan karay?
Wallahi horta Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Sax waaye, barnaamijkaas joojintiisa xataa culeys badan aan kala kulmay oo nimankaas dhankooda. Barnaamijkaas horta wuxuu idaacadda sideedaba waxay shaqayn jirtay iyadoo hogaami kooxeed dalka ka jiraan. 2001-dii la aasaasay. Marka xilligaas dalka dowladda marka Cabdiqaasim lasoo dhisayay ahayd 2000, maadaama lasoo dhisay hogaami kooxyada Xamar ku xooganay, dowladda Cabdiqaasim xataa awood ma lahayn. Marka waxay ahayd barnaamijkan marka barnaamij oo caadi aho barnaamijyada idaacadda ka baxo oo lamid ahay, laakiin xilliyadii dambe oo ay sii kordheen caalamka Islaamka iyo barnaamijyada ku saabsan iyo Afghanistan dagaaladii ka socday, Daalibaan maadaama weerar iyo wax lagu qaaday iyo waxaas, maadaama ay aada u xooganaayeen dadku inta badan, waxaan goosana markii dambe marka oo la gaaray xilligii maxkamadihii iyo la kala baxay oo maxkamadihii dalka ka carareen, maxaa la dhahaa, dowladdii federaalka ay soo gashay oo Cabdullahi Yuusuf ay soo galeen, maxkamadihii naftirkooda wadahadal ay ku baaqeen oo ay wadahadal aadeen intii oo markaas diyaar u ahayd inay siyaasadda ka qayb qaataan oo Madaxweyne Shariif iyo tiimkiisa uu kamid ahay, la kala baxay oo qeybtii aan rabin inay wadahadal galaan oo Al-Shabaabkan noqon doonta meermi doonaan. Markaan aniga arkay, marka waxa ay soo baxday in barnaamijkaas in la joojiyo ay munaasab tahay. Weliba ninka weliba ninka ka shaqeynaya barnaamijkaas oo markaas soo jeedinaya nin oo markii dambe ku biiri doono oo ayaga aadi doono oo ahay.
Maxay tahay inuu munaasib yahay sida
Marka barnaamijkaas sababahan ujeediyo waxaa kamid ahay maadaama xasaasiyad ay kacsaneed, inaan marka la yareeyo, maadaama Soomaaliya waxay uu soo guureen oo laga yaababa in xagjirnimo iyo inay Soomaaliya ka faafto, maadaama la kala baxooyo oo maxkamadihii ay kala qaybsameen oo ay noqdeen qayb wadahadal diyaar u ah oo inay dowladnimada ku biirta rabta iyo qayb oo Alqaacidadan iyo macnaha argagixisadan uxiibsiiba rabta ay u ekaadeen, si uusan barnaamijkan uusan usii hurin macnaha waxa socda iyo khilaafaadka imaan doona. Sidaa daraaddeedan barnaamijkan u hakina. Marka barnaamijyada caadiga ahay oo idaacadda ka baxayay oo barnaamij lamida inuu noqdo aan kusoo celino oo waxaan ka joojinay macnaha awel waxaa ku jiri jira sidaa sheegaysadaba in arrimaha Islaamka iyo aada loo faaqido iyo dagaalada socda iyo Aljaziira, maadaama ay aada uga xoog badneeday ka hadli jirta arrimaha Alqaacida iyo ay soo tarjumi jireen, maxaa la dhahaa, ay ka hadli jireen Daalibaan xubnahoodii, Mulla Cumar iyo khudbadihiisa iyo waxaas ay ka bixi jireen, kuwaasa mararka qaar la tarjumi jiray. Marka maadaama wixii Soomaaliya ay shaki laga qabo in la kala baxo oo ayagii maxkamadihii Islaamkaba ay qaybsamaan ay u eg tahay, sidaa daraaddeeda waxaan dhahnay barnaamijkan inaan intaas ku yareyno waa si aan u ilaalino dalka iyo xasaasiyadiisa iyo waxa ka dhex jira. Marka xilligan joojinayay nimanka naftirkooda inkastooysan toos Al-Shabaab uga xoob siiban, haddana ayagaa magaalada awood ku lahayo oo Shariif iyo way maqnaayeen. Marka cadaadis badan.
Waxaan rabaa sida joojinta barnaamijkaad u martay, dariiqadaad u martaan rabnaa inaan wax badan ka ogaano. Ma mar buu kugu soo dhacay inaad joojiso oo aad barnaamijka waxaad tiri maanta wixii ka dambeeya barnaamijkaas ma soconayo, oo shirka editorial meetingka ama taxriirka tafatirka markii la isugu yimid ayaa tiri tilaabadaasaan qaadnay? Se waxaa jirta dad aad la talisay, maadaama barnaamijkan waqti badanna uu socday, dad badanna ay ku xirnaayeen, afkaarta aan ka warramaynana uu tabin jiray?
Maya, macnaha sideedaba marka warbaahin laga hadlayo barnaamijyada waa lasoo kordhiyaa, kuwana waa la joojiyaa. Sababaha loo joojinaya markaas maamulka iyo marka la qiimeeyo bulshada aa la yeelaa. Waxaa laga yaabaa barnaamij muddo badan socday in la joojiyo oo mid kale lagu bedelo, mid aan soconoo cusubna in dib loo aasaaso, iyadoo la fiirinayo bulshada iyo kugu xiran iyo siday u qiimeyhayaan la qiimeyhayo. Marka barnaamijka noocaas oo kamid ahay, maadaama aan leenahay editorial oo madax oo mar walba kulan yeelata aan leenahay, kulamadaasaa lagu soo bandhiga. Waxaana sheegnay in barnaamijkan xilliga hadda la joogo uusan la jaan qaadi karin, maadaama isbedel iyo dalka isbedel uu ku imaanayo, la kala baxay maxkamadihii, waxatay kala baxeen, barnaamij oo ku milan waxaasna uu ahay oo arrimaha Islaamka aada uga milnamaayo.
In barnaamijyada aan ka joojino inuu gaar u noqdo barnaamij macnaha arrimaha islaamka bis gaar u ah, inaan meesha ka saarno oo barnaamijyada caadiga ah oo idaacadda ka baxo oo lamid noqdo.
Waa tahay. Wariyaashii labay u kala baxeen idaacaddaasi ka shaqeynaya, qaar Shabaab ku biira oo idaacadihii Shabaab iyo warbaahintoodii ka howlgala, iyo qaar dhinacii dowladda yimaada oo dhinacii dowladda iyo Radio Muqdisho dib loo kiciyey ee qeyb ka noqda. Waxaad iiga warantaa wariyaashii dhinaca dowladda ku biiray, maadaama kuwii Shabaab aadan war badan ka hayn sida aan fili karo, kuwii dowladda ku biiray kaalin noocee ayay dowladda warbaahinteeda ka qaateen?
Runta waa horta, Cabdicasiis, horta weriyaal kaliya maaha. Macnaha idaacadda Qur-aanka waxay ahayday aas-aaskeediiba dadkii aas-aasay Daahir Geelo kamid ahay, dadkii aas-aasayaasha kamid ahay, dowladda xubno waaweyn oo kasoo qabta saa ka warqabtaba. Weliba dadkii ugu badnaayee ee nimankaas xagjirka dagaalankooda ka qayb qaato kamid yahay. Madaxda dalkane markii idaacadda ay shaqey jirtay meelaha ay kusoo baraatigada kusoo qaateen oo warbaahinta ay kasoo galeen ay kamid tahay, oo maxkamadaha markay aas-aasmayeen xubnihii maxkamadaha oo madaxda u noqonayo madaxweyne Shariif oo kamid ahay iyo xubnihii kale meelaha ay ka hadli jireen oo barnaamijyada ay uga qaybgeli jireen markay aasaaska maxkamadaha bilaabayeen ay kamid tahay. Marka horta kaliya ma aha waxa oo idaacaddaas kasoo baxay weriyaal kaliya maahane, xataa siyaasiyiinta dalka hadda siyaasiyiinta ugu waaweyn ka ah qaybo badan oo kamid a meesha ay ka bilaabeen inay warbaahin uga hadlaan ay ahayd, maadaama ay warbaahinadii ugu horreeyey ay kamid ahayd. Weriyaasha sidaas sheegtay sax waaye, labay u qaybsameen. Aniga weriyaal iga horreeyey oo intaana imaanin idaacadda ka tegay oo idaacado kala aaday way jireen. Kuwa markaan joogay oo aan hal mar iskala tagnayna way jireen. Tusaale, kuwa iga horreeyay markaan soo qaadano, dadka ugu waaweyn waxaa kamid ahay Africa kamid ahay Cabdicasiis Africa, Allah u naxariiste. Waxaa kamid ahay Alcadaala kamid ahay, waxaa kamid ahay Dulyara kamid ahay, waxaa kamid ahay maxaa la dhahaa Liimaa Cabdi Cali oo asna dibadda waxbarasho u aadaa kamid ahay. Marka dadkaasna dowladda iyo dalka iyo waxay ka yihiin waa dareemi kartaa. Markaan joogay dadkii oo ka shaqeynaya intaan joogo waxaa kamid ahay nin Cabdiqaadir Ciise la yidhaaho, hadda maxkamadaha iyo u qaabishano, ninka barnaamijka xagjirka iyo baabi'intiisa Africa kala shaqeyhaya ah, oo haddaba booskiisa joogo maxkamadaha iyo barnaamijyada xagjirnimada iyo sida looga diyaar barnaamijyada ka shaqeysa ogtahay. Wuxuu kamid ahay dadka maalintii aan idaacadda wareejihayna aan isla wareejino oo kamid ahaa Cabdiqaadir Ciise, oo weliba xataa isaga dalka uu isku aamini waayo uu cararay oo dibadda u cararay oo wax badan uu dibadda ku maqnaa, mar dhow mar kaluu soo laabtay mar dambe. Marka iyo weriyaal kaloo fara badan oo jooga inayna dowlad ku biirin laga yaabo oo caadi u shaqaystaan oo caadi weriyaal caadi ay yihiin, laakiin weriyaal fara badan waxaan xusuustaa, Cabdicasiis, oo maalintii aan warbaahin idaacaddana lagala wareeg aan wareejinaynay, wariyaashi joogay kulankii markaan u qabtay hal mise labo aan u maleeyaa inay ku hareen, inti kaloo dhan wax dalka ka carara iyo wax dhinacan kale soo aaday noqdeen. Marka wariyaasha marka oo Risaala ama IQK kasoo baxay oo wax kusoo bartay, sidaa ogtahay Cabdicasiis Africa wuxuu ahay ninka barnaamijyada uga xagjirsan diyaariya u ahay, ayaga gacantoodana ku dhintay. Daahir Geele wuxuu ahay ninka aas-aasay idaacadda Raadiyo Muqdisho, ninka dib u aasaasay marka wasiirka laga dhigay 2009-ka, oo Africa iyo Alcadaala iyo Maxamed Cabdullaahi iyo dad badan ay markaasi kusoo biireen oo ka yimaadeen dhinaca warbaahinta gaarka laga howlgeliyey, markii ugu horeyso warbaahin dowladda ay leedahay oo nimankaas fikir ahaan ula dagaalanta la aas-aaso 2009-kii markuu Daahir Geele wasiirka ahaa ay ahayd.
Marka waxaad leedahay kaalin togan ay ku yeesheen.
Kaalin togan ay ku yeesheen. Macnaha waxa ay ugu necbaayeen, haddaa aragtay taleefanaduna waa soo bandhigi jireen Africa iyo dadka lamidka, dadka ugu badanay soo wici jireen oo ay lasoo xiriiri jireen oo u hanjabi jireen waxay ahaayeen dadka oo dhinacaas ka yimiday oo IQK kusoo waxbartay ahay. Marka IQK iyo guud ahaan Risaala, hatay Risaala naftirkeeda waxay tahay wariyaasha ugu badan idaacadda soo saartay tahay. Raadiyo Muqdisho markaa fiirisid wariyaasha ka shaqeeya, 50 in ka badan Risaalay ka baxeen. Marka mar walba waxaan nahay anaka iskuul ay
wax soo saara. Waa tahay, waa aragti, laakiin dhinaca kale rabaa inaan aad guuday badi idaacadihii Muqdisho ku yaalla ay lahaayeen. Allah u naxariistee dowladdii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf markii Xamar ka talinaysay iyo ra-iisul wasaareyaashii iska dambeeyey, Nuur Xasan Xuseen Allah u naxariisto iyo Cali Maxamed Geedi, waxaa jirtay terminologies ama mustalixaad, erayo Warbaahintaad u adeegsan jirteen dowladda taagta daran, dowladda ku hoos nool ciidamada shisheeye, dowladda caalamku aqoonsan yahay balse aan tabarta badan lahayn, erey noocaasaa la adeegsan jiray. Yaa lahaa fikirka ereyadaas ka dambeeyay? Idinkuse ma adeegsan jirteen?
Wallahi Cabdicasiis, ani ma xusuusti, ma xusuusto, laakiin ma umaleeyahay in ereya warbaahintu sideedaba wax waaye waxaa laga rabaa inay noqoto inay ereyadii adeegsanaya inay noqdaan ereyo oo saxaafadda laa'iq u ah oo cuntami kara. Marka wax oo lidi ku ah ama xagga anshaxa saxaafadda dhiba horta ma adeegsan jirin. Laakiin waxaa jira laakiin wacyi guud oo xilligaas jiray oo ahay ciidamada Etoobiya, waa taqaanaa Soomaalida saska ay ka qabaan Itoobiyaanka ay ka qabeen xilligaas.
Laakiin si kalaa dowladda dagaal kula jirtay soo
Marka ciidamada Etoobiya markay dalka yimaadeen, sas badan oo bulshadu ay qabtay oo saameyn badan ku yeeshay warbaahinta nafskeeda saameeyey wuu jiray. Laakiin dowladda warkeedana waa sheegi jirnay mar walbana, waa imaa jirno wariyaasheena xataa halkaan dhinaca kale marka xagga ay kala xiraayeen oo labada dhinac ay u qaybsaneen magaaladu, halkaanay yimaadeen shirarka jaraad ka qayb galaan ay xagga tegi jireen. Marka wax oo gooni u ah.
Laakiin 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 warka laba dhinac ma ka fiirin jirteen oo sidoo lahaa ma u balance garan jirteen? Marka siyaasadiina faafreebka idaacadihii shaqeynaya la fiiriyo sida TIQK.
Waa u baalansi garan jirno. Inaan u baalansi garan waxaa daliilku uga ahaa, Cabdicasiisow, Al-Shabaab warbaahinta giddigaas ku tiil dhammaantood way qaateen marka laga reebo Shabeelle oo Abwaanguure habeen madow uu ayagoo eedoo la ogeyn uu soo raray oo dhinacan dowladda uu soo raray. Marka laga reebo warbaahintii dhinacaas jirtay oo ka shaqeynaysa, ama Horn Africa ha noqoto ama IQK ha noqoto ama cidka idaacadihii kale oo ka shaqeynaya halkaas ha noqdaano, boqolkiiba haddaysan wada qaadan, hadday dhammaantood aysan qaadan, 90% in ka badan ay qaateen. Sababahay u qaadanayaan waxaa kamid ahay inay diidanaayeen afkaaraha ay faafinayaan iyo siday u hadlayaan iyo inay dhexdhexaadnimada ay u hadlayaan ay diidanaayeen oo ay rabeen inay ayaga afkooda ku hadlaan. Tusaale, idaacaddii Qur-aanka Kariimka dhibka ay ku haysay waxaa kamid ahay bulshadu idaacadda Qur-aankay dhegeystaan oo ay ku kalsoon yihiin hadalka ay sheegto 90%. Marka waxay arkeen haddii sida ay hadda ku shaqeynayso ay kusii shaqeyso inaysan ayaga dan ugu jirin. Marka waxay goosteen inay idaacaddii la wareegaan oo ayaga ay ku hadlaan oo ay ka faa'iideystaan dadka ku xiran. Ogowna idaacaday lahaayeen oo idaacado iyaga gaar u ah oo ay lahaayeen, oo kuwa si toosa gaar u ah iyo kuwo si maldahan ugu ah, oo Andalus oo ayaga ay lahaayeen mid la dhaho iyo Alfurqaan mid la yidhaaho ayaga si gaar u lahaayeen oo haddaba meeshooda meelaha ay ka taliyaan ku taala aa jirtay. Marka oo magac macnaha inay dhexdhexaad tahay camal kofar looga dhigaa, laakiin aan ahayn, ayagoo ogo kuwaas leh ay idaacadda Qur-aanka waxay goosteen inay ka dhigtaan meeshii ay ka hadli lahaayeen oo dadka kala hadli lahaayeen. Sababtu maxay tahay? Idaacadda Qur-aanka waxay lahayd dhegeystayaal ku xiran oo aaminsan waxa ay sheegayso.
Marka waxaad leedahay
Marka waxay ogaadeen maadaama ay dhexdhexaad u hadlayso oo warka ay ayaga rabeen aysan sheegaynin, oo haddii ay dhib geystaan ay dhibkoodii sheegaysa, haddii ay meeshay wax ka geystaan sheegaysa, dowladda hadday soo weerarto nimankan dhib u geysato sheegaya ay yihiin, waxay goosteen inay ayaga bedelaan. Weliba waxay kusoo aadiyeen, Cabdicasiisow, xilli ay weerar soo qaadayeen oo ay ugu magac dareen Nihaayatulmuctadiin, waxay dhahayaan macnaha dowladdaa soo afjarayna ay dhaheen.
Ciribtirka kuwii xadgudub.
Ha, waxay ugu magac dareen ay soo qaadayeen oo Ramadaan 10kii dambe ahayd, xilligaasay kusoo aadiyeen. Waxay rabeen marka haddii ay dagaalkaas qaadi lahaayeen, anakana aan shaqayn lahayn, waxaan sheegi lahayn sida saxdaa wax u jiraan mooho. Ayaga marka waxay goosteen inay idaacadihii kale oo dhinacaas waa damiyeen inay tan u isticmaalaan inay ku sheegaan propagandadooda iyo inay dowladnimo soo afjareen camal.
Waa tahay, aad ayaad u mahadsan tahay Maxamed Cabdiwahaab, agaasimaha warbaahinta Risaala ee magaalada Muqdisho. Akhyaarta nala socotaay, Maxamed waxa uu inooga waramayey sidii idaacadda Qur-aanka Kariimka ahaa uu maamulaya ay u qaateen Al-Shabaab. Oo Cabdicasiis Barrow idile, tan iyo kulanti dambe intaan barnaamijkan lamid isku arki doono, nabadgelyo.